Horaantii bishii Oktoobar ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, in tartanka ciyaaraha ee gobolada dalka lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu go'aankani ka dambeeyey talooyin wax ku oola ay usoo gudbiyeen wasiirka guddi heer qaran oo u saaray kasoo tala bixinta gobolka lagu qabanayo tartanka ciyaaraha. Markii uu si rasmiya ugu dhawaaqay wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland in lagu qabto tartanka ciyaaraha ee gobolada dalka gobolka Togdheer, ayaa waxaa ka bilowday magaalada Burco diyaar garow xoogan oo heer gobola, isla mar ahaantana loogu diyaar garoobayo martigelinta tartanka ciyaaraha gobolada dalka. Waxaana bilowday diyaargarowgani wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer, isla mar ahaantana dayactir iyo dib u habeyn ku samaysay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, oo ah madashii loo asteeyey in lagu qabto tartanka ciyaaraha gobolada dalka, oo lana qoondeeyey in la qabto 20-ka bishan aynu ku jirna Nofembar, oo ay hadda ka harsan tahay muddo sitimaan ah. Haddaba si aan ugu kuurgalla halka ay howluhu marayaan, waxaanu saaka booqanay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Xilligan aan booqanay garoonka ayaa lagu guda jiray xidhista siliig loogu talagalay inuu dhexeeyo ciyaartoyda ciyaaraysa iyo dadka daawanaya ciyaarta. Waxaanu tartankani noqonayaa kii u horreeyey ee lagu qabto meel ka baxsan caasimadda Hargeysa tan iyo wixii ka dambeeyey curitaankii Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadii 1991-kii. Si kastaba haatee, dhalinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa qabashada tartanka ciyaaraha ee gobolada dalka ee lagu qabanayo magaalada Burco ku macneeyey guul wax ku oola oo u soo hoyatay bulsho weynta ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolkani Togdheer.
Waxaanu joognaa garoonkii kubadda cagta Lamsi Stadium Burco, garoonkaasoo loogu talagalay sanadkan 2011-ka inay ka qabsoomaan 20-ka Noofembar, insha Allahu tacaala, tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo sanadkan ay tahay sanadkii ugu horreeyay ee Burco lagu qabanayey. Waxaana ka soo qayb geli doona, insha Allahu, sideed kooxood ama sideed gobol oo ay ka mid yihiin gobollada Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Hargeysa, Gabiley, gobolka Hawd iyo gobolka Awdal. Sida runtiina tartamadii hore wuxuunbaa ka qayb geli jiray lixda gobol ee waaweyn. Hadda sile waxaa ku soo biiray sanadkan oo nasiib u helay inay ka mid noqdaan gobollada tartamaya gobolka Gabiley iyo gobolka Hawd, oo weliba gobolka Hawd uu ku soo baxay yani ciyaara isreebreeba, natiijo wacanna uu ku soo baxay. Waana sanadkii koowaad ee uu ka qayb galo ciyaaraha gobollada, waana sanadkii koowaad ee lagu qabto ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland gobolkan Togdheer. Maanta aanu garoonkiisii weynaa kubadda cagta aynu ku sugannahay. Waxaa la filayaa inay 20-ka bisha qabsoomi doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Garoonkana de waad aragtaan oo heer gabagabo ayuu taagay garoonka kubadda cagtu. Shabaagtii ugu dambeysay ee kala xadidaya ciyaaryahanada, orodada iyo dadka shacabka ee daawadayaasha waa taa lagu xidhaya. Aragtaan dee in laga taagaya maantaba ay shaqaalihii hadda rawaxayaan, iyadoo la rajaynaya inuu maalmaha soo socda uu dhammaan doono shabagu, garoonkana ay shirkaddii kombanigii dhisayay kusoo wareejin doono wasaaradda, xafladda kusoo wareejin doono wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bilaabmay sanadii 2002-dii, waxaana tartanka ciyaaraha sanadii 2002-dii ku guulaysatay magaalada Hargeysa kooxdii ku ciyaaraysa magaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qaaday kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Burco. Sanadii 2003-dii waxaa ku guulaystay tartanka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada dalka magaalada Burco oo ka qaaday kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Lama qabanin sanadii 2004-tii. Sanadii 2005-tiina waxaa ka saartay tartanka ciyaaraha gobolada dalka doorashooyinkii baarlamaanka oo dalka ka qabsoomay 29-kii bishii Sebtembar 2005-tii. 2006-dii waxaa tartanka ciyaaraha gobolada dalka ku guulaysatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaaladaasi, waxaanay kaga guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sanadii 2007-dii waxaa ku guulaysatay magaalada Boorama kooxdii ku ciyaaraysay magaceeda kagana guulaysatay, aan idhaahde, magaalada Burco oo ka guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanay noqonaysaa Burco markii labaad ee ay ku guulaysato tartanka ciyaaraha, isla mar ahaantana ay noqonayso gobolkii labaad ee ku guulaysta laba jeer intii la qabtay tartanka ciyaaraha gobolada dalka Somaliland. Hase yeeshee sanadkan waxaa ku soo biray gobollo hor leh, iyadoo gobollada ku soo birayna ay ka mid tahay gobolka Gabiley ee xaruntiisuna ay tahay magaalada Gabiley. Waxaana meesha ka baxay oo tartankii ku hadhay isreebreebka saddexda gobol ee kalaa Saraar, Daad Madheedh iyo Salal.
Si kastaba ahaatee, Burco waxay noqonaysaa markii u horreysay ee tartanka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay hirgeliso. Isla mar ahaantana dadweynaha reer Burco iyo bahda sportsku waxay sheegeen inay si weyn u danaynay, si weyn u filayaan inay Burco ku guulaysato markii saddexaad tartanka ciyaaraha, walow aan la saadaalin karin cidda ku guulaysan doonta tartanka ciyaaraha gobollada dalka. Waxaa la sugaaba waa tartanka iyo 20-ka bisha Nofembar ee hadda aynu ku jirno, 13-kii bisha Nofembar. Calidaahir Maxamed Boos, Somalisat TV, Burco.